Wasaaradda difaaca Ruushka ayaa daaha ka qaaday inay markii ugu horreysay u adeegsatay gantaalada casriga ah ee guuxooda ka dheereeya ee Kinzhal weeraradii ugu dambeeyey ee ka dhanka ahaa ciidamada Ukraine. Afhayeenka wasaaradda Igor Konashenkov ayaa xaqiijiyey intii uu howlgalku socday inay saacado gudahood ku burburiyeen fadhiisimadii ciidamada Ukraine oo gaadhaya 70, xarumahaas oo ay ku kaydsanaayeen hub aad u tiro badan iyo nidaamyada difaaca ee hawada. Gantaalka guuxiisa ka dheereeya ee loogu yeedho Toore. Gantaalkan Kinzhal ayaa, sida lagu soo warramaya, Ruushku waa markii ugu horreysay ee uu adeegsado goob dagaal, waxaana gantaalkan guuxiisa ka dheereeya markaa magaciisa la fasiro noqonaysa mindida, kaasoo markii ugu horreysay lagu duqeeyey Ukraine, oo haatan ay ka dhigan tahay ama la odhan karo mid kasbaday horumar aada u ballaadhan oo dhanka militariga ah, lagana yaabo mustaqbalka dhow mid quwadaha caalamku ay isku adeegsadaan hubka noociisa supersonic-ga ah ee guuxa ka dheereeya ee halista leh. Ruushka ayaa isbuucii lasoo dhaafay ku dhawaaqay inay u adeegsadeen nidaamka gantaalaha Kinzhal KH-47N2 si ay u burburiyaan dhowr xarumood oo kaydka hubka ah oo ku yaala galbeedka Ukraine, sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee Ruushka ee Interfax. Geesta kalena, wakaaladda wararka ee dowladda Ruushka TASS ayaa warbixin ay soo saartay ku sheegtay in gantaaladan 2017-kii la geeyey koonfurta Ruushka si loogu sameeyo howlgallo tijaabo ah, howlgalladaas oo ay weheliyeen diyaaradaha dagaalka Ruushka ee MiG 31. Balse tani waa markii ugu horreysay ee gantaalka Kinzhal si rasmi ah goob dagaal loogu isticmaalo. Dowladda Ukraine ayaa noqonaysa dalkii ugu horreeyey ee loo adeegsado hubkaasi, wuxuuna afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka intaasi ku daray in gantaaladani ay si baaxad leh u burburiyeen bakhaaradii ku yaalay dhulka hoostiisa oo ay ku kaydsanaayeen gantaalo iyo hubka lidka diyaaradaha ah. Gantaalkan bilistiga ah ee Kinzhal ee hypersonic-ga ahi wuxuu kaloo burburiyey bakhaaro waaweyn oo dhulka hoostiisa ah oo ay ku jiraan gantaalada iyo saanado milatari oo ku yaalay tuulada Dalatiin ee dhacda galbeedka Ukraine, sida ay sheegtay wasaaradda difaaca Ruushka. Gantaalkani wuxuu kaloo ka mid ahaa dhowr hub oo casri ah oo Ruushku soo bandhigay 2018-kii, kaasoo waagaas madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu ku tilmaamay hubkani inuu yahay hub la jaan qaadi kara tiknolojiyadda casriga ah, waana hubka ilaa haatan ku rakiban ama ay qaadaan oo keliya diyaaradaha dagaalka Ruushka, sida diyaaradda MiG 31, waxaana taas u sahashay culayskiisa oo gaadhaya 480 kilogaram marka uu wato ama lagu rakibo madaxa qaraxa ama kuwa nukliyeerka ee la midka ah ee qaadi kara culayska inta u dhexaysa 100 ilaa 500 oo kilotan oo maadada TNT-ga ee qaraxda. Wargeyska Ruushka ayaa iyana dhankooda sheegay in gantaaladani ay ku socdeen xawli ka dheereeya afar jeer guuxooda, oo qiyaas ahaan u dhiganta 5000 oo kilomitir saacadiiba. Gantaalkan marka xawaarihiisa la cabirayo waxaa lagu tilmaamaa mid ka dheereeya ilaa 5 Mach halbeeg lagu cabiro guuxa, ama shan jeer xawaaraha caadiga ah ee codka, waana arrinta keentay in injineero badan oo militariga Ukraine ilaa iyo haatan ay laayihiin nidaam kale oo ka hortaga gantaalkaasi. Aasaaskii hore ee gantaalkan ayaaba samayntiisu ahayd inuu noqdo mid ku socda xawaaro aan suurtagal ahayn in la raad raaco ama la qabto. Waxaa kaloo la sheegay in gantaalkan Kinzhal uu si dhaqso ah uga weecan karo marka ay ku jeedaan bartilmaameedkooda, iyaga oo ku socda xawaaro sare oo awood u leh si ay uga dhuuntaan lidka gantaalaha ee cadowga, waxaana xawaarahooda aadka u sareeya uu ka dhigayaa gantaaladan kuwo inta badan awood u yeesha inay gudaha u galaan bartilmaameedyada aadka u gaashaaman ee cadowga. Hubka hypersonic-ga ah ayaa haatan noqonaya mid wax badan ka bedelaya awoodaha caalamka, tan iyo markii ay soo baxeen dhowr wadan oo haatan ku howlan si ay u soo saaran lahaayeen gantaaladan guuxooda ka dheereeya, kuwaasoo ay ku jiraan Maraykanka iyo Shiinaha. Balse gantaalada Shiinaha ee hypersonic-ga ah ayaa u muuqda kuwo weli ku jira marxalado tijaabo ah. Maraykankuse weli ma qorsheynayo inuu gantaaladan hypersonic-ga ah soo saaro ka hor 2023-ka, sida ay sheegeen ururka xakamaynta hubka ee loo soo gaabiyo ACA. Waxaase gantaaladan Ruushka aasaas ahaan ay bedeli karaan isku dheelitirkaas hore oo u dhexeeyey quwadahaas, gaar ahaan dhanka badweynta Basifiga, sida lagu xusay maqaal wargeyska The Diplomat ka diyaariyey 2019-kii. Geesta kalena, gantaalada Shiinaha ayaa ku kooban in lagu weeraro oo keliya maraakiibta dagaalka ee xambaara diyaaradaha dagaalka ee mara biyaha koonfurta Shiinaha iyo weliba badaha bariga Shiinaha, halka gantaalka Kinzhal ee Ruushku uu leeyahay awood ka halis badan gantaalada Shiinaha, sababtoo ah way ka waaweyn yihiin, sidoo kalena si fudud ayaa loogu adeegsan karaa goobaha dagaalka, taasoo ka dhigan marka laga soo tago madaxa nukliyeerka ee ku rakiban Inuu yahay kuwo ku filan inay baabi'iyaan ama burburiyaan maraakiibta dagaalka ee waaweyn. Maqaalku wuxuu kaloo xusay in haddii gantaalada Kinjaal la geeyo bariga fog ee Ruushka, uu saameyn ku yeelan karo dagaalada aagaasi, iyadoo geesta kalena gantaaladani ay diyaaradaha dagaalka Ruushka u sahli karaan inay beegsadaan maraakiibta dagaalka ee Maraykanka ee maraya meel 3500 oo kilomitir u jirta xeebteeda. Dhankeedana, khubarada milatarigu waxay rumaysan yihiin in xawaaraha iyo bartilmaameedka saxan ee uu caanka ku yahay gantaalka Kinjaal ay walaac xoogan ku abuureyso Maraykanka iyo reer galbeedka. Balse falanqeeyayaasha milatariga Ruushka ayaa sheegay in weerarkii ugu dambeeyey uu saameyn xoogan ku yeeshay dalalka reer galbeedka, islamarkaana ay ka cabsi qabaan hubkan cusub ee uu Ruushku la soo bambaxay. Sida laga soo xigtay isla khubaradaas, ujeedada ka dambaysa in Ruushku uu adeegsado gantaalka Kinjaal waxaa sabab u ah dhowr arrimood oo ay ugu muhiimsan yihiin iska caabinta xoogganeyd iyo awood la-aanta ciidanka cirka ee Ruushku ay kala kulmeen bartilmaameedkii u qorshaysnaa inay beegsadaan ayna burburiyaan iyadoo la marayo weerarada dhanka hawada, kadib markii nidaamka difaaca hawada ee Stinger ee ku jira gacanta ciidamada Ukraine uu iska difaacay weeraradii Ruushka badiba. Arrintan ayaa iyana la odhan karaa in ciidamada Ruushka ee ku sugan gudaha Ukraine ay bilowgii hore ee dagaalka ay ku guuldaraysteen inay soo afjaraan ama ay guulo la taaban karo ka geystaan dagaalka ka socda dhulkaasi, kadib markii ay jabin kari waayeen iska caabintii xooganeed ee Ukraine, taasoo caqabad ku noqotay horu socodkii ciidanka Ruushka, kana joojisay inay gacanta ku dhigaan magaalooyinka waaweyn ee ugu horeysa magaalada caasimada.
Kiev.